War ninka sidaan u ekaada ma Brofesor Taakeeya?
Balse Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi Taakeeye hal mar ayuu dig la soo yidhi astaan iyo magac cusub.
Ninkii Taakeeye ahaa baxar buu ku jiraa, maxkamadda ciidamada la saaray. Anuu ciidamada waa taageersanahay iyo dowladdaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, soonkii salaada Allah naga aqbal. Ugu horreynba, si aan 300,000 u gaarno, daawado soo dhowo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay. Qof kastoo daawanaya muuqaalka yuusan like laga dhaafin. Waayahay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa xasaasi. Ninkaan aa ujeedaan waa Taakey, afar xaas leh, ninkii 2020-kii kusoo aanbaxay afarta xaas ee Nairobi ku sugnaa, ee dhowaan Nairobi laga qabtay, idiin soo gudbiyay, isagoo lagu eedeynayo inuu taageersan yahay kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, ayaa shalayto waxa uu kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, isagoo lagu haysto inuu taageero kooxahaasi. Haddaba Taakeye wejigiisa waxaa ka muuqda isbedel weyn, garkiyaa ku baxay 3dii bilood oo xabsiga uu ku jiray iyo sidii hore oo markii hore u yaalay aad ayuu iskaga bedelay. Inkastoo Taakeye shal lama xakumin, laakiin waxaa kusoo baxay kiisas waaweyn oo ku mutaysan karo dil toogasho ah. Haddaba Taakey waxaa leeyahay waxaa lagu helay kiisas waaweyn oo tuhunkii laga qabayba oo Nairobi markuu joogo looga soo qabtay ninkan isaga ah sax ayay noqdeen. Weliba kiisas qarsoon oo markii hore la ogeen ayaa ninkan isaga kusoo baxay. Kiisaskaasi oo laleeyahay waxa uu ku mutaysan karaa in la toogto ama dil toogashaa lagu xukumo.
Guddoomiye, aqoon ku filan oo aabbihiis Sheekh Axmed uu soo siiyey wuu qabaa.
Taakeeye haddaba xukunkiisa dib ayaa loo dhigay. Shal waa la dhageystay. Ku dhawaaqitaanka xukunkani waxa uu dhici doonaa isla Ramadaanka gudihiisa. Haddaba Taakeeye laba xukun ayuu mutaysan karaa oo aada u waaweyn. Xukun koowaad waa dil toogasho ah, xukunka labaadna waa xabsi daa'in. Dil toogashaha wuxuu ku mutaysan karaa Taakeye waxaa lasoo dhigay cadeymo dilal horey oo u geystay, kuwaasi oo xataa isaga qirsan yahay. Qaarkood waxay dhaceen 90-yadii, qaarkoodna wixii 2000 ka dambeeyey ayaa dhaceen. Kadibna Nairobi ayuu ninkan isaga galay. Marka lagu leeyahay qof kasta aaminin, backgroundkiisa dambe ma garanaysid, waa sida. Haddaba adiga daawanaya, Taakey waxaa ka arki jirta keliya social media, laakiin backgroundkiisa dambe ma ogid. Waa may. Taakee waxaa lagu helay dambiye aada iyo aad u culus. Sidoo kale barihii bulshada dhan, dadkii dhan waxay soo dhaweeyeen Taakee in maxkamad la saaro, isla markaasina xukun adag in lagu xukumo. Haddaba arrinta ugu weyn marka waxay tahay, Taakee dilkan ma mudan yahay in lagu xukumo? Isaga xataa shalayto aad ba u naxay markii maxkamadda la keenay, isagoo mataqaanaa lagu eedeynayo dilalkaasi iyo cadeemahooda. Dad badanna waxay soo dhaweynayaan Taakee in tiirka la geeyo, isla markaasina la togto. Waa arki doonaa xukunka maxkamadda, ma hordhaceyno. Shalayto waa la dhageystay, ku dhawaaqitaankana waa arkeenaa. Taakee dad badan baa aad iyo aad ugu soo horjeeda, ayagoo taageersan in la qaarijiyo oo la togto, halka dadka qaarna ay leeyihiin Taakee dil ma mudna ee hala sii daayo. Adiga daawanayo, Taakee ma mudan in la togto oo xukun dila lagu xukumo, se waxaa leedahay Taakee dil ma mudna ee hala sii daayo? Sidoo kale xaasaskiisa Nairobi ay u degan yihiin. Waxay la daawatiin falcelinta dadka xukunkii shalay, qaabkii loo dhageystay Taakee oo maxkamadda TV-ga laga daaray, isagoo aada u taageeraya kooxaha Soomaaliya ka dagaalamo. Full video markaa muuqaalo dhamaystid daawado, si degan u daawo. Bal markaa muuqaalo dhamaystidne, wixii fikirkaaga, Taakee in dil toogashaa lagu xukumo ma taageersan tahay? Ramadaan mubaarak.
Halkan ayay ka kala taagan yihiin doodan, waxauna mid kastaahi dul saarayaa fasirka uu ku xajisan karo xeendaabkiisa. Daraf kastaahina waxa uu isticmaalayaa waraysyadii miirla'aanta ahaa ee Sufyaan.
Iyo waa qaldayn midna ma dhahayo, laakiin waxaan leenahay dagaalay ku jiraan. Dagaalku markuu qofka ku jirana.
Mudane guddoomiye, su-aasha hadda la weydiiyey su-aal clear ay ahayd. Sida haddaaya maxkamadda aan ka hor sharaxay, eedeysanaha waxaa la weydiiyey qaraxyadii ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab, oo ah qaraxii Zoobe kale, qaraxii Hargaha Isaamaho kale, qaraxii Shaamow kale. Ma waxaa waayaa la yidhi dagaal miya mise wax qalada waa ay geysanayaan nimankaas? Eedeysanaha basiid wuxuu yidhi dagaal waaye, khidada dagaalkeena ka mid tahay. Dagaal wixii kugu soo gaaro, ama qarax ha ahaado ama caadi ha ahaado, waa dagaal, dagaal uu yidhi.
Intaasi waa qaabka xisbiga kale kuna lagu shaqeeyo.
Waa kaasaa macnaha wuxuu leeyahay annaga mana caaytanno, mana dagaalno, waxayna nabadaa ku raadinaa, ama aan helna ama aan weyno. Waxaa igu dambeeya mar aan soo saaraya muuqaalka igu dambeeya 3 sekena, qof xisbiga ka mid a ee dagaalan gala yidhi oo xisbiga laga saaray. Kaasaa igu dambeeya.
Waxaan kaloo la wadaagnaa dadka kusoo biiraya xisbiga Talo Ku Nool, xisbiga Islaamiga, in aysan marnaba samayn karin wax ku saabsan violent wax la yidhaahdo ama dagaal, inuusan iclaabi karin, ku dhaqmi karin, soo jeedin karin ama uusan ka qaybgeli karin dagaal hubaysan.
58 jirkan ku dhashay Cadaado ayaa markii hore ku soo gala baraha bulshada show afar xaaslanimo ah, waxa uuna ahaa madadaalo laga saaray hinaasaha dabiiciga ah loona ekeysiiye raaliyaal ku qanacsan jilaagan weyn. Balse Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi Taakeeye hal mar ayuu dig la soo yidhi astaan iyo magac cusub, waana xisbiga Tala Ku Nool oo aan haysan sharciyad la isla ogol yahay iyo diiwaan rasmi ah. Waa ayse u kala duwan tahay marka uu taagnaa janalada gaarka ee aan dhammaystirin tayada hubinta iyo marka la isku haysto xorriyaddiisa oo difaac iyo dood ay ka kala gelayaan maalintan dhinacyada dacwadda bandhiggan maxkamadeed.
Anigu waxaan mutacalim, waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeerlaalintu waxay bixisay sawir aada u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihi ninka, guddoomiye.
Sooyaal ahaan waxa uu isku maray Isbayn iyo Maraykan. Waxa uu ku noolaa Kenya oo iskaashi amni ahaan loogu soo gacangeliyey dowladda Soomaaliya Sebtembar 28-keedii sanadkii tagay ee 23. Wax walba uu hore u sheegay waxa ay ka ahayd falanqayn uu kala yimid darajada cilmiga ee uu sheegtay, waxa uuna iska beri yeelayaa iscajabintiisii hore ee ku dhisnayd aragtida waxa ay ila tahay.
Waxaa ku jirta political analysis professor ah, nin mutacalim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed. Marka weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsani. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda.
Waxa uu u muuqaal eg yahay fursadoon raadinaya dareenka dadka si uu u soo ciriirsado saaxada siyaasadeed oo ah madaxa meel u geli. Waa innaga iyo anaa isku soo ahaan jirna waaye joog ceeshow milix.
Waxaa kaloo layla wadaagay inay macquul tahay inaan ka qayb qaato, maadaama qualificationskeeda aan leedahay, sixitaanka dastuurka inaan ka qayb qaato. Marka dowladda waa is aragnay, xildhibaankayga waa is aragnay, saraakiisha waa is aragnay, nabadoonnada kulli waa i yimaadeen, halkaasa wax noo marayaan.
Fikradahan wareersan ee hubanti la'aanta ah waxaa lagu salfaday dhowr dhallinyaro ah oo ay si uun wax ka yihiin. Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle iyo Maxamed Cabduqaadir Cali Nuur Sandheere waxay ahaayeen raacayaashii onlineka ku galay heshiiskan. Waxaase cajiiba, Yaasiin waa mid ka mid a ciidamada milatariga. Codad iyo muuqaalo laga baahiyey ayuu ku garab istaagay Taakeeye, mana u yaqaano duulaanka ka dhanka argagixisada xaq.
Brofesor Sufyaan Taakeeye, gudoomiyihii xisbiga Tale Ku Nool Al Islaamiya, aan mudaharaad aan ka dhigno, aan ka hadalno hawshaan, yaanaan ka harin. Muqdisho aan iskugu soo baxno, meelo badan hawshaan yaan loo fariisan.
Ninkan Xarardheere ku dhashay ayaa hadda ugu jawaabaya garsoorka inay ka ahayd aragti wixii uu hore u yidhi, waxa uuna ku koobay jawaabihiisa xamaasad caadifad dhalasho ah ku timid, lagana soo xaday is aruursi xagga WhatsApp-ka ah.
Oo laga been abuurtay oo group WhatsApp ah laga soo qaaday codad ku jira ah oo dad qaab qabiil ah aan u xifaaltanay. Group baan ku jiray Kulmiye la yidhaahdo. Groupkaas adiga doodii waxay noo soo socoto, habeenba waxay nala geli jirtay istakfiirin, mar is-ammaan, mar inaan barnaamij diimeed ka hadalno, mar siyaasad. Meel axkaam lagu aqriya ma ahayn. Kilibka koowaad oo waxaa soo haray ah oo groupka ah oo aan ku dalbanayo Sufyaan Sheekh Axmed xorriyad inuu ku helo oo in mudaharaadno, wax dowlad uga furan ama qaran uga furan ma jiro. Wuxuu ahaa gruubkaasi gruub qabiil. Waxaa samaystay niman nabad sugid ah iyo dad ka tirsan Galmudug. Aniga waa la igu soo dara, xeeraalintuna meeshay ka sheegtay. Waxaa igu soo daray nin la yidhaahdo magaciisa Bashiir Xaashi. Dooda meesha noo taalla annaga waxay ahayd mar istakfiirinay gashaa, mar waxay gashaa siyaasad, mar diin bay gashaa, laakiin wax dowlad la yidhaahdo oon uga hadalnay ma jidho. Ayagu markaas waxay ku hadlayeen afka taliya magaciisa markaas soo qaadi jireen, laakiin wax dowlad la yidhahdo ma soo qaadi jirin. Majaruuna majaro qabiil buu ahaa.
Maxamed Cabduqaadir Cali Nuur Sandheere waxa uu isku dayey inuu marin habaabiyo hay-adaha amniga. Waxa uu ahaa kooxdan, laakiin waxa uu isku diiwaan geliyey si soo dhiibe.
Khawaarijta Al-Shabaab la safnaa.
Maanta laga bilaabo waxaa ka mid noqday xisbiga Tala Ku Nool. Walaalkii gudoomiye Sheekh Sufyaan waxaa leeyahay xafidakumullah, Allah ku xifdiyo.
Bariire Shabeellada Hoose ayuu safka kooxdan ka soo galay, waxa uuna gacanta amniga galay Diseembar 20-keedii sanadkii ina dhaafay.
Kan kalena waa daruuf jirta awgeed, waa aragtaa male waraaqadda waa akriday, waa u sheegay baaraha i waraysaayey, waxyaala u sheegay kamid ahayd daruuf jirta awgeed ya micnaha videoga jilac baa laga duway, video kale soo dhibisa jilac baa laga duway, waa kaa shaqaa raaday, waa nin baalgamuunta ka bato shaqa raadaysa, shaqadii waaya. Marka waxaa is yiri saan leenkan wax ka xafad lama arko, sida shaqo ku raadiyey.
Axmed Cabdalle, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda hordhiga dalabyo waaweyn oo ay ku jaangooyeen xeerarka la dabeecadda ah dhaqanka Taakeeye.
Mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee maanta hor fadhida waxaa horjoogo u ah Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo lagu naaneyso Taakaye. Mudane guddoomiye, eedeysanaha sida ka muuqata xaashideenna eedda waa 58 jir. Ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo nin aan isleenahay ma aha. Da ku filan wuu qabaa. Mudane guddoomiye, aqoon ku filan oo aabbihiis Sheekh Axmed uu soo siiyey wuu qabaayo, diintu waa la baray. Sidoo kale nin in muddo ah qurbo soo jooga wuu yahay, laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan kusoo eedeynay.
Abukaate Isxaaq Cabdulaahi ayaa isna ka codsaday garsoorka inaan lagu mashquulin dadka Soomaaliyeed arrimaha Taakeeye.
Maadaama waxa laga doodaayo ay yihiin feker, fekerkana uu qof ku jiro, qofkina uu yahay qofkaas annagana hortaagan, wixii uu marka fikirka la sheegaayo ee maxkamadda ku haysato, xeeraanta ku eeday hayso, annaga aan ka difaacayno oo meelaha yaallo, fikirkaas wuxuu ka qabo in isaga la weydiiyo waa shayga ugu habboon laguna go'aan qaadan karo. Aniga marka waxaan soo jeedinaa in maadaama waxyaabaha hadda uu xeeraanta soo qorto, hadda qodobaa la soo qoray oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah, xeerka la dagaalanka argagixisada macnaa iyo tala ku nool misqabanayaan. Horta ururaan la diiwaan gelin, macnaa ka mid ahayn ururadiis noocaas ahay meeluu u yahay. Hadda haddii la yidhahdo ururada ku jiryaa dhinaca ku jiraa, marka waxaa habboon wixii in laga dhinacaas o dhan inta laga daayo fikirka lagu soo koobo. Fikirkana qoladan say u arkeen waa sheegeen, annagana saan u aragna waa sheegnay. Qofkii fikirkaas aan fasirayna lahayne qof meeshaas jooga waaye. Ragga kale xisbiga qofka soo biiraya tawxiid looma qabto, laa ilaaha ila allahu lagulama soo biiro. Macnaha qofka marka uu mabaadi'daas hadda aan sheegayno, macnaa guurka in la badiyo iyo in mataqaanaa midab takoorka la iska daayo iyo in qof laba baasaboor la aan dalka loo dhiibin iyo arrimahaas haddaa aaminto, wabillahi tawfiiq, xisbigaa ka mid ah. Waxaa uga mid naqay kilibaa soo duubaya bis. Kilibka haddii oo YouTube-ka la soo geliyo ama Facebooka waa ku jirtaa. Haddii kilibkaas lagaa bixin waa ka baxday. Hadda nin meeshaana kilibaas oo soo geliyo, kilibkiisa waa laga tira, meesha kuma jiro. Saas marka kilibkii hore lahaaya waa laga riday, waa baxay lama dhihin. Kanoo kale ma ogtahay dagaal iyo waxbuu iclaamiyey, waa ku biiriyey. Markuu ku biiray dagaal iyo waxbuu sheegay inuu galaayo, waa laga saaray. Mudan gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta, waxaan rajaynaa maadaama meesha uusan dembi muuqanin, fikir oo muuqdo, fikirkana sababta looga hortegay laga horgeeya aysan maxkamad ahayn, in maxkamadda go'aan ku habboon ay ka qaadato. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qabiil la caayo xeerka ciqaabta kuma taallo meel la leeyahay waa dembi, ama dad isku aflagaadeeyey qabiil oo loo soo xiro maxkamad loo soo taagay, meel xeerka ciqaabta uu leeyahay waa dembi, qabiil qabiil caayi kara ma jirto. Bal xeerlaalintu qodobada ay ku soo eedeysay ka mid ma ah. Sidaa darteed, mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta, waxaan ka codsanayaa Yaasiin wax fal dembiyeed ah oo hadda uu galay oo lagu hayo ma jirto. Sidaa darteed in xorriyaddiisa dib loogu celiyo, meeshuu ka shaqayn jiray iyo taliskuu ka tirsanaana qarannimadiisuna hore usii wato. Maxkamadda waa mahadsanta.
Fursado siman oo ay dhinacyada ka heleen garsoorka kadib, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
War ninka sidaan u ekaada ma Brofesor Taakeya? Brofesor Taakeya waa in la sii daaya. Haddii aan la sii daynayna, waa in xaasaskiisii lala soo xidhaa. Saana cadaalad darro wa.
Halala soo xiro markaan leeyahana waxa weeye meel hala dejiyo waay. Waxaa la rabaa haddii xitaa aan waxyaabaha kale la fiirinin, xuquuqda dumarka xitaa in la eegaa loo baahan yahay. Afar xaasoo is-ogolow ninkaani qabay, xaasaska kaloo laysla qabo waa ka duwan yihiin. Afar is-ogol, wax wada cunta, wax wada cabta, wada socota ayuu ninkaani qabay. Odayaashan saddexdaa ayaguna waa xiran yihiin, shaqa ka fariisinaa lagu sameeyey. Waxa weeye xilligii waxay joogaan laga reebi lahaa halkooda iyo labadooda, waa xiran yihiin ayaguna. Yaan Soomaali badan, yaan reer Xaaji Saleymaan badan, waa shaqa ka fariisinaa la yidha. Dowladdu xuquuqda dumarka waa inay ilaalisaa. Ninkan hadduu hadda sanad ku gaaro xabsiga, wuxuu ku qasban yahay afartii xaas inuu kala diro. Xasan Daaru Weesa xiran, xaasaskiisuna waa la joogaan sida la ii sheegay. Mukhtaar Roobow waa la soo xiray. Mukhtaar waxa weeye waa loo waaba wasiiraaba laga dhigaba. Wixii ummad Soomaaliyeed leeday in loo maxkamadeeyaa la rabay. Maxaa marka kuwaan ku qaasa? Shabaabay u tageen, shabaabay la hadleen, soo looma soo xirin? Ama shabaabay u hadleen? Dee waxa weeye hadday u hadleen, dad kale lalama soo xirin. Shaqa ka fariisinna waa lagu sameeyey oo xaasaskoodii walba lalama soo xirin, oo xaasaskoodii ayaga ha lala soo xira. Markaan leeyahay waxa weeye guri xora oo waxa weeye ay ku noolaadaan waa in la dejiyaa sida ragga hore oo kale. Haddii kaleeto dee meeshaas cadaalad daraa taalla, cadaalad darana wax la aqbali kara ma aha. Marka takfiir iyo fikir xagjira dad qaba iyo khawaarij waa dhooban yihiin dad taageera, laakiin sidii loola macaamiilay dadkii lasoo xiray in loola macaamiilaa la rabaa ayagana. Cadaaladdu maree Xaaji Saleebaan kaliya soo qabataa oo shaqa ka fariisin ku samaysaa, dadka kale ma qabata miya? Waxa weeye maxkamadaha hortaagan oo maxkamadaha kasoo muuqanaya ayaga kaliya waayo, ummadda kale maxkamadaha lama keeno. Waxa ku qaaska oo ku gaarka aan aqoon waayo, dowladdana saaxiib ay la yihiin la leeyahay, ayagaana xabsiyada ku jiro cadaalad u baahan. Dowladda lafteeda qabiilkii ogol in waxa weye cadaaladda la hor keeno, lasoo xiro, kooda wax dilo lasoo qabto, kooda waxa weye khawaarij fikirkooda taageere lasoo xiro, qabiilkii ogol inay ku tumata ma ahan. Dowladda laftirkooda cadaalad ha samayso. Waxaa kaaga sii daran qofkii la xiro maba laga daba tegayaba, wixii doonaa laga samaysanaya. Waxa weye marka haddii ayagu cadaaladii u hogaansameen, dowladnimada u hogaansameen, ayagu ogolaadeen in ayaga laga bilaabo, waxaa loo baahan yahay in dad kale laga daba keeno oo Soomaalida kale baasha in loo sinaadaa la rabo. Waxa weye qofka waa la soo qaban karaa oo laamaha ammaanku qofku waa soo xiri karaan, laakiin waxaa la rabaa qofku cadaalad inuu helo. Taakeeya free, odayaasha free, dhammaantood free. Haa, haddaan lasii daynayn soo maaha, halala soo xiro xaasaskoodii, shaqadu ha socoto. Haa, waxa weye meeshaan lama rabo dee in wax ku baaqdaan. Odayaashaasna waktigoodii waaba iska sii gabaabsi, xuquuq gaarahay bay leeyihiin, in la ilaalshaa loo baahan yahay xuquuqdooda. Taakeeyana waa afar xaas loo afarta xaas asaga haddii waxa weye hadal loo soo xiro, fikir loo soo xiray, afartiisa xaas waa in lala soo xiraa. Ha, xuquuqda dumarka dowladdu ha fiiriso, haddaysan waxa weye wax kala fiirinin xitaa xuquuqda dumarka. Odayaasha saddexdaana sidoo kaleeto ayagana waa in guryo qurux badan la dejiyaa, xaasaskoodana in lala dejiya.
Ninkii Taakaya ahaa baxar buu ku jiraa, maxkamadda ciidamada la saaray. Anuu ciidamada waa taageersanahay iyo dowladdaba, fikirka argagixisada oo xag jirkaan waa kasoo horjeeda, laakiin free Taakayaan leeyahay, free Taakay. Ninkaas waa xor, xorriyatul qowl ayuu leeyahay, afku ka hadlaa, weligiis islaan ukun kama jebin, afku ka hadlaa. Xagjirnimo iyo qadiyad haddii laysku xiraayano, rag isaga ka waaweynaan aqaanaa oo public figure ah, dadkao dhan wada yaqaaniin, shabaabku ay magaciisa wax ku xukumaan iyo hadalkiisa, dowladduna ay weliba ka amar qaadato, kuwaa lalama hadli karo. Marka Sheekh Xasaan baa ka mid ah, haddaan tusaale idin siiyo, oo maalin kasta dhahay dadka hantidooda adiin banaana, dowladdu waa gaalo, madaxdu waa gaalo, waa kufri. Shabaabka afkooda ka sheegay inay isaga wuxuu dhan wax ku xukumaan, waxna kusii daayan, waxna ku dilaan, dowladdu lama hadli karto. Waa kaa tun weynaha wey. Marka caadi ah Taakay waa laga adag yahay, miskiin yar wey, intaasaa lagu xukumayo. Waxaa aniga maalaya aniga hayla imaaneen. Ninkan waa xor, waa muwaadin Soomaaliyeed, fikirkiisuu ka hadli karaa xataa hadduu xag jir yahay. Haddii xagjirnimo laisku xukumaayo waan soo dhaweynaa, xagjirnimadoo dhan ha laisku xukumo, xagjiriinta ugu waaweyn ilaa kuugu yarar ha la wada xiro, ha la xukumo. Laakiin Taakaya keliyaan soo qabsana, sababta isaan ka adkahay. Man, come on with this boy.
Waxaa maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Ninkaana ujeedaanay gadaasheeda taagan waa Taakeeya, afar xaasla weeye, ninkii afarta xaas guursaday halka mar ee barnaamij maskaxdeenna qaadi weysay haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed inoo soo bandhigay. Taakeeya haddaba waa kuma? Dadka Soomaaliyeed waxay sheegaan Taakeeye nin Soomaaliyeed inuu yahay Oo waagii dowladda Soomaaliya ay burburtay Muqdisho yimid, isagoo ka yimid Gaalkacyo. Hadda si fiican hadalkay ugu dhegayso. Taakeeye xilligii Siyaad Barre baxay, isagoo reerkiisa la socdo, qoryihiisa wata, ayuu wuxuu soo galay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waa u cuntami weysay, waa uu kasii gudbay, wuxuu tegay Radio Muqdisho tegay. Shan nin oo Soomaaliyeed buu horta marka hore madaxa xabad kaga dhuftay, isagoo Daaroodnimuu dilaya Taakeeye. Taakeeye meeshii waa ay sii celin weysay dagaaladii sokeeye kadib, dalka waa isaga tegay. Maanta wuxuu taagan yahay "Professor baan ahay, calanka Soomaaliyeed hala bedelo, calanka Soomaaliyeed oo intaa ummad ay leedahay hala bedelo," buu yidhi. Wuu ku xadgudbay. Wuxuu yidhi waa calan shaydaan. Wuxuu kaloo yidhi calankaani maba ahaan baa calan ummadda Soomaaliyeed u qalma. Ninkan aa ujeedaan ee maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee federaalka kasoo hor muuqday waa nin cajaa'ib leh, waa nimaan weligay arag, nimaan u dhigay ma jiro. Maxuu kaloo taageeray mataqaani oo maanta meesha u taagaya? Waxaasoo dhan kasoo tag, afartiisa xaas iyo wuxuu soo dilayba kasoo tag, looma heba heestaba. Waxaa loo heystaa maxaa Shabaab ku taageertay? Fikirkaaga maxaa Shabaab ugu taageertay? Taakeeye waa nin Saleymaan ah oo Habar Gidra, waxaa la iska qarin maayo, waa goos isku riix wey ninkaa ujeedaan. Wuxuu yidhi calanka Soomaaliya hala bedelo bataatanba, waa calan shaydaan, calanka Shabaab hana lakugu bedelo, calanka Khawaariijta ay wataan oo madowga ah oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay hana lakugu bedelo. Calankan buluuga ee xidigta shanta geesood leh waa shayaadiinta buu yidhi, calanka shayaadiinta waa buu yidhi, ma ahan calan Soomaaliyeed, calan noo qalma maaha, hala bedelo. Warkiisii meesha laga soo qaadi waayey. Wuxuu bilaabay in uu yidhaahdo wax ay dilayaan iyo wax ay laynahayaan Shabaabku waa ay ku saxsan yihiin. Adiga maxay kula tahay? Ma saxsan yahay ninkan?
يا